Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal culus oo maanta ciidanka dowladda iyo maleeshiyaad hubaysan ku dhex maray duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Bandi oo maamulka gobolka Hiiraan ku soo rogay Beledweyne oo caawa ka dhaqangala magaaladaas. Guddoonka guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo iscasilay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Muqdisho kula kulmay xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaal beeleed dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay soodinta Nugaal iyo Sool. Iyo khasaare ka dhashay dhulgariir ku dhuftay koonfurta galbeed ee waddanka Shiinaha. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Axad 2da bisha Januari sanadka 2022. Warkan waxaa sii dhammaystiraya Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Xaaladda duleedka magaalada Beledweyne ayaa caawa degan kadib markii dagaal maanta uu halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad hubaysan. Dhinaca kale, bandow uu maamulka gobolka Hiiraan kusoo rogay magaalada Beledweyne ayaa caawa dhaqan galay. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Waxaa caawa degan gudaha iyo duleedka magaalada Beledweyne oo maanta ay ka dhaceen dagaal iyo banaanbax looga soo horjeedo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan ayaa ka hadlay shaqaaqadii maanta ka dhacday Beledweyne, isaga oona sheegay inuu socdo howlgal ka dhan ah koox fallaagaha, waa sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiye Jeete ayaa dagaalkii iyo banaanbixii maanta ka dhacay Beledweyne ku tilmaamay wax laga xumaado. Waxa uuna mar kale wacad ku maray in tallaabo sharci ah laga qaadi doono dadka ka dambeeya falalka amni darri. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo saxaafadda la hadlay ayaa soo rogay bandow maalintii ah, kaas oo bilaabanaya 5:30 galabnimo. Waxa uuna intaasi ku daray.
Ciidan ka soo baxay magaalada Beledweyne oo u socday howlgal nimankii nabaddiidka ahaa oo ku sii soco inay ku gudbeen deegaanka dhinaca Feerfeer, bal intii kale waaba yimaadeen in ugu socday howlgal oo waddada maraya ayaa jidka loo galay. Waxa u gelayaana waxay yihiin ma naqaan, waxay diidan yihiin ma naqaan, waxa ay yihiin waa naqaanaaye, waxa ay diidan yihiin aanaan garanay. Ciidamadii xabadi ku socotaa markii la yidhahda gurmadaan ku imid, waxaanan ballan qaadayaa cid kasta oo nabaddiid u kaalmaynaysa sida nabaddiidkiina oona diriro. Howlgalka hadda aan ku jirana asagoon afjarmin kama laaban doono haddii Alla idmo. Dadka sida raqiiskaa u fakeraya oo meelaha ka soo hadhadlaya oo maskaxdoodu aysan korsanayn, waxaan u soo jeedinayaa maskaxdoodu inay korto. Aniga cadiifad jifana iguma jirto, cadiifad qofeedna iguma jirto, cid contradiction kale aanu qabaana ma jiro. Xasillooni iyo kala dambayn un baan rabaa bes, xasillooni iyo kala dambayn. Cid kasta ayuuna dan u yahay xasillooni iyo kala dambayntu. Dowladnimo adduunkaa lagula xiriiraa oo nidaam la garanaya waaye. Hadduu doono si kasta ha u tabar yaraado, tuulo haddii maamul ka jiro tuulo oo dad ajnabiyahu u yimaado, maamulkaas tuulada ka jira soo ula xiriiro iyo wuxuu u sheega u garanayaa. War reer meel taagtaagan oo qoryalo taagtaagan see adduunka loo xiriiraya? 11 saac iyo bar haddii la gaaro magaalada bandowa waa in la saaraa magaalada bandow. Qof nuuxsan kartaa ma jirto, bandow ha la saara magaalada. Inta howlgallada lagu jirana bandowgaasi waa jiraya, inta howlgallada lagu jiro wuu jirayaa bandowgaas. Waxaan si cad u qeexaynaa saakay ciidan howlgal ku jira oo u socda nabaddiidkii Al-Shabaab oo dagaal u socda ayaa jidka loo galay. Gurmad baan ugu nimid, howlgalkii baan u joognaa, welina waa sii wadaynaa. Cid kasta oo howlgalkaa hor istaagtana inaan jirnaan isku dayaynaa haddii Alla idmo. Intaasaan ka leer garaynaya, qof kaloon dacwo u qabaa ma jirto.
Wararkii ugu dambeeyey ee caawa ka imaanaya Beledweyne ayaa sheegaya in magaaladaasi uu ka dhaqan galay bandowgii lagu soo rogay. Magaalada Beledweyne waxaa marar badan ka dhacay kacdoon khasaare nafeed geystay, kaas oo ka dhan ah maamulka Hirshabeelle, xilli magaaladaasi ay weli sugayso martigelinta madaxweynaha maamulkaas Cali Guudlaawe Xuseen, kaa oo aan Beledweyne tegin tan iyo markii uu qabtay majaraha Hirshabeelle 11-kii bishii Nofembar sanadkii 2020.
Mahadsanid Cali. Guddoonkii guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa iscasilay. Warkan waxaa inoo soo diray Saciid Xasan Faarax.
Guddoomiyihii guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax Bare ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkii, isaga oo sheegay inuu baarlamaanka u gudbiyey warqad uu ku banaynayo xilkaasi uu hayey. Guuleed Saalax Bare, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Puntland oo muddo 2 sano iyo bar ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, ayaa sheegay sababtuu isku casilay In xilkaasi ay tahay duruufo adag oo la soo gudboonaaday. Wuxuu guddoomiye Guuleed Saalax sheegay shaqada in markeeda horeba ay hayeen xubnaha guddiga iyo shaqaalaha, balse isaga hawshiisu ay ku koobnayd oo keliya hoggaaminta, isaga oo ballan qaaday inuu mar walba diyaar u yahay inuu talo iyo tabarba uu la garab taagan yahay dhammaystirka hirgelinta hanaanka xisbiyada badan ee Puntland. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo gacanqabad iyo taageero siisay hay-adda doorashooyinka Puntland si guud, si gaarana aniga muddadii aan hogaaminayay hay-addaasi. Si gaara waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo dhammaanba mas-uuliyiinta Puntland, ururada siyaasadda, ururada bulshada, dadweynaha Puntland iyo saaxiibada beesha caalamka, ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Guddoomiye Guuleed Saalax ayaa si weyn loogu ammaanay intii uu xilka guddoomiyenimada guddiga hayay doorashadii tijaabada ahayd ee qofkii codka ahayd ee ka hirgashay deegaanada Puntland, gaar ahaan saddexda degmo ee Eyl iyo Qardho iyo Ufayn. Iscasilaada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ayaa kusoo beegmaysa iyadoo golayaasha deegaanka ee lasoo doortay doorashadii ururada siyaasadda aanay weli xilkoodii kala wareegin golayaashii ka horreeyey ee wakhtigoodu dhammaaday. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ayaa wakhti aan sidaasi uga fogeyn wakhtiga uu shaaciyey guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Puntland inuu xilkaasi iska casilay, isaguna waxa uu sheegay inuu xilkaasi iska casilay. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ee Puntland Jaamac Xirsi Faarax ayaa iscasilaadiisa ku sababeeyey in ay duruufo adag ay soo wajahday. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland ayuu ku yidhi: anigoo ah Jaamac Xirsi Faarax, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah ee Puntland, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa warqadda aan iskaga casilay xilkii aan u hayay guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Waxa uu sheegay in iscasilaadiisana ay timi kadib markii duruufo isaga u gaara ay la soo daristay. Waxa ugu dambayntii u mahad celiyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka, dhammaanba howlwadeenada guddiga doorashooyinka iyo dhammaanba madaxda Puntland. Sidoo kale waxa uu u mahad celiyey cid kasta oo iskarab taagtay guddiga doorashooyinka Puntland. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambaysa in madaxda ugu sarreysa guddiga doorashooyinka Puntland ay iska casilaan xilkii ay u hayeen guddiga doorashooyinka iyo Puntlandba.
Mahadsanid Saciid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa maanta kulan la qaatay safiirada dalalka UK iyo Mareykanka. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xaaladihii u dambeeyey dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, amniga iyo abaaraha, sida lagu qoray bogga madaxtooyada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa kulankan qayb ka ahaa wafdiga ku weheliya madaxweynaha oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo agaasimaha madaxtooyada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa hore u sheegay inuu ka qaybgeli doono shirka uu iclaamiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase yeeshee markii dambe waxa uu bedelay go-aankiisa oo waxa uu ka qaybgelayaa shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka dhacay soodinta u dhexeysa gobolada Nugaal iyo Sool. Warkan waxaa inoo soo diray Siciid Xasan Faarax.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka socda deegaanka Saaxmeegaag iyo Sangajabiye oo dhaca inta u dhexaysa gobolada Sool iyo Nugaal. Ku dhowaad 10 qof ayaa ku dhintay dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya beeleed, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan 20 qof. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadda labada dhinac, wuxuuna tacsi u diray dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay dagaalkaasi. Wuxuu sheegay inay ka xun yihiin colaadda soo laalaabatay, wuxuuna codsaday in si deg dega oo shuruud la-aana loo joojiyo xabadda ka socota si khasaaraha loo xakameeyo. Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash wuxuu sheegay in Puntland ay samaynayso dadaal kasta oo lagu soo afjarayo colaadda labada beelood ee walaalaha ah.
Diriirta ku dhex martay waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo. Waa dad walaal ah, wixii dhintay tacseenina, wixii dhaawacana waxaanu leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaanu ugu baaqaynaa in la joojiyo colaadaas. Waa dad walaala ah, ceel iyo cawsba wadaaga, xigta ah, isu seediya, ilmaabtiya, ilmaadeer, ilmaabtiya, ilmaadeera, wax walba isu ah, isu abtiya. Marka waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo. Waxaanu kaloo ugu baaqaynaa isimada iyo culimada iyo waxgaradka iyo waayeel reer Puntland inay hawsha iyada ah u kacaan oo wax ka qabtaan. Dowladduna haddii Alla yidhi wax allaala wixii kaga beegan oo iyadaan waxba kala hadhayn awooddeeda bay saaraysaa.
Dhinaca kale, Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ayaa dhankiisa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee dagaalku ku dhex maray xuduudka u dhexeeya gobollada Sool iyo Nugaal.
Colaadda ka soo cusboonaatay Saaxmeygaag, dagaalka ka jira Ilaaha koomkaas mulkigiisu yahay idankiisa leh baan waxaan ka baryayaa inuu colaaddaas naga joojiyo. Waxaan baaq u dirayaa dadka arrintaa wada, mid adinku wada iyo mid af ka wada iyo mid aqool ka wadaba. Waxaan leeyahay caafimaadku waa wax Ilaahay ku siiyo, coodku waa wax Ilaahay ku siiyo, caqligu waa wax Ilaahay ku siiyo. Wax kasta oo Ilaahay ku siiyo wuxuu Ilaahay kaa mudan yahay inaad ugu shukridid, ugu xamdidid, ehelka kale iyo islaamka kale na aad ku nabadgelisid. Ee ma ahan intaa markii Ilaahay idiin galo inaad Ilaahna abaal uga dhigtaaniin, inaad intii uu idin siiyey oo wanaagsanayd aad ku takaburtaan dadka dagaalkaa wada oo eheliyadda ah. Anigoo ku hadlaya inta ay dhibayso arrinta halkaa ka jirta, islaamtinimo u dhibayso, eheliyad ahaan u dhimayso, waxgaradnimo ahaan u dhibayso, anoo hadalkoodii ku hadlaya in la joojiyo dagaalkaa.
Dagaalka saaka subaxnimadii hore ka bilowday deegaanka u dhexeeya Sool iyo Nugaal ayaa waxa uu salka ku hayaa deegaamaysi ay labada beelood isku hayaan, kaasi oo dhowr gooroo hore uu dagaal ku dhex maray dadka halkaasi wada dega.